Guddidii la iibsadana waa ka yeeshay. Waxaa leeyahay dadka Hartiyow dee halkaa ku jirow, ogaada, shan gooro horaan idiin sheegay, nama matalaan. Waxay matalaan Xersi iyo kambanigiisa ayay matalaan, guddida Habar Jeclo ayay matalaan, annaga nama matalaan. Garxajis go'aankiisa ma hayaan, jabhadayna waa maqlaysaan. Oog hadday idinku yimaadaan ragga xaggan idinka garaacaya ee Sacad Yoonis garaacaya, waa odayaashoodii kuway wadaan ee horkacaya. Taasaa dhici doonta. Balse waxaanu leenahay horta maanta guddidayadii ma yihiin Garxajis. Maanta guddi waxa u ah oo hogaamiya oo fareen iyo ragga la socda ee kumanaanka ah iyo kuwa saboorsan ee boqolaalka kuna ayaa maanta Garxajis magaciisa ku hadli kara oo hogaamin kara oo wax u goyn kara oo deegaankooda maanta ka taliya, ilaa Sallaxley, ilaa Duuruqsi, ilaa Burco xaafadeeda, ilaa Hargeysa, ilaa Gacanlibaax, iyagaa xukuma. Iyagaa kuwaasaa tale laga weydiinaya. Guriga Moorgan hortiisa ragga fadhfadhiya ee halkaa dayrka looga samaystay Garxajis ma xukumaan. Hartiyow, si fiican u dhegaysta. Ragga oog joogona waxaan leedahay, haddaydan ku garaaci karin oo intaa qabataan xidhxidhi karaynin, rag haddii aad joogaan waxaan ka filayaa maanta inay intay qabqabtaan geed ku soo xidhaan, geed inoogu xidhaan oo aynu ku xukunno geedka. Guddida ina Caddo Guday iyo Suldaan Cismaan hogaaminayaan gumeynta reerka, waa ragga hoggaanka u ah ee garhwadeennada ka ah gumeynta reerka, qadhaabsiga ay caruurtooda dhiigooda iyo sharaftoodii iyo qadarintoodii iyo maalkoodii iyo cashuurtoodii intiiba waxay isugu dareen reer oo ay ka iibiyeen. Reer bay ka iibiyeen wixiiba. Talo ma yeelayaan dhallinyaradu maanta in la xaraasho siilad inta la geeyo, la xaraashto magacoodii iyo sharaftoodii iyo qadarintoodii iyo qiimahooda iyo iimaankooda in la xaraashto oo la gumeeyo? Ma ka yeelayaan dhallinyarada Garxajis? Waa su-aal aan idin weydiinaya, haa iyo maya. Ma ka yeelaysaan? Waa ku jirtaan halkaasa. Ma ka yeelaysaan mise maanta waa iska qabanaysaan? Intaana waxaan leeyahay aan farayaa Harti oo aan u sheegayo, annaga nama matele. Ciddaa la dhiilgaraynaysaan koofiyaduunbay sitaane, waa beesha Habar Jeclo, ma aha annaga. Garxajis hy geesi baa to, adiga waan ku aqaanaa, si gaara waan ku aqaanaa, maasha Allah. Adoo miidhan baan jecel lahay in ay ka soo baxaan beesha Garxajis. Garxajisow hy inaan adoo miidhan, inan kaa soo miidhan waan arkaa qoraaladiisa. Inankaas haddaan kaa soo boqolo heli lahaa oo Garxajisha, maanta ma soo galeen life, ma haraadeen, habeen iyo maalin maan fekereen. I hope inaa ninkaasoo kala wada noqotaan. I hope, waan rajaynaya, waan arkay wax badan baan inan kaa arkay. Waayahay, ka kaalay. Waxaad u timaadaa maanta doorashada. Haddaba doorashada isugu kaalaya. Halkan bay haddaba, halkan bay fadhidaa baasha maanta, halkan bay fadhidaa doorashada. Haddaba waxaa maqlayseen maanta baarlamaankii oo yidhi waxaanu u furaynaa sharci. Markay ka wada hadleen ay gacanta u taageen, maxaa dhacay? Waxay dhaheen guddi waa baarlamaankii, guddi baa ka soo hadlaysa oo aanu u gudbinayn. Horta guddi oo qoladii waa jeebkii guddi, dabeetana halkii baa looga yeedhayaa, shirkadii baa looga yeedhayaa. Ka kaalay haddaba, maxay ku heshiiyeen? Haddaba maxay ku heshiiyeen? Horta Saleebaan Gaal halkan buu u fadhiyaa, waa heshiis. Foodsaaro maxaa loo samaynayaa baarlamaanka? Ma gacan baa talo ugu jirtaa? Ma waxbaa gacanta ugu jirtaa talo? Ma doorashaa gacani ugu jirtaa? Waxaa halkan fadhfadhiya ee golaha shacabka la yidhaahdo, ma doorashaa gacani ugu jirtaa? Ma baawer baa gacani ugu jirtaa? Waa laga xidhaaba guriga, gebigoodaba waa laga xidhaa. Maantana Faratoon baa haysta. Waxa ku xiga inan uu Saleebaan Gaal adeeru yahay. Horta ma loo qabtaaba shir? Waxay soo saaraan ma jirtaa oo against dowladda ka horta marka ugu horeysa? Waayahay, miyaa aragteen Muuse Biixi oo saxeexay? Hadduuse saxeexo, yaa awoodda leh Ee maanta labadan sano u kordhiyey baarlamaanka miyaa la mariyey? 2 sannadood baa loo kordhiyey. Yaa kordhiyaa? Saleebaan Gaal. Yaa doorasho shaqo kule? Ma baarlamaanka? Sharci bay fulinayaan, soo maaha? Kii hore u yaalay doorashooyinka mee xagguu ka dhacay? Waktigii Siilaanyo xagguu qabtay dastuurkii doorashooyinka? Kii maanta 2da sano lala wareegaalaysanayey halkeebuu maray? Soo Saleebaan Gaal intuu wixiiba laalaabay ma odhan 2 sannadood baan u kordhiyaba? Soo ma odhan ba isagu intuu kordhistay oo dowladdana u kordhiyey, Biixina u kordhiyey, xisbiyadiina ma odhan waa dhacdeen? Yaa ku wada hadlay? Soo in xisbiyadiina loo kordhiyey waqtigu ka dhacay, soo maaha? Muxuu yidhaha? Xisbiyadiina idinku waa dhacdeen, ururaan soo saaraynaa. Waanay kaga dhabeeyeen, waanay dhacdeen. Yaa ishortaagay? Kuma ishortaagay? Waaray inamadaa la doonaya in lagu khamaaray iyo carruurtii lalahaa isu dhiga xabadda, way isu dhigeena. Maxaa dhacay? Ma loo joojiyey? May. Yaa maantan u kordhin kara markuu sanadkaas dhammaadana? Yaa kordhin kara ee laali kasta wax kasta ee awoodeeda leh? Maxkamadii saroo inankiisi adeerka u ahaa u fadhiyo, komishinkii uu inanku adeerka u ahaa Saleebaan Gaal u fadhiyo, iyo baarlamaanka oo shirgudoonkii ay u fadhiyaan Faratoon iyo inanku Saleebaan inankahan adeerka u ahaa. Soo saddexdaa maaha waxa go'aamiya? Maanta waxaan maqlayay qoladii Wadani ee biyaha sixirka ah la cabsiiyey ee kursiga meydkee la aasay ka dul barooran jiray oo maanta sacabka garaacaya. Doorashaana loo qabanayaa, wallaahi Saleebaan Gaal baa noo qabanaya, Muuse Biixi baa noo qabanaya, oo sida dumarka u mashxaraday ayaan arkay. Waxaan odhan lahaa reer Wadaniyow, waxaan idinla hadlay doorashadii hore oo aan dhicin, si fiican u dhegaysta. Wixii dhegaysta way dhegaysteen. Waxaan la hadlay maalintii 38-ka nin ee doorashada ay iyagu 39-ka heleen, isagoo oo uu fadhiyo Ciro. Waxba kama sheego, ma caayo, ma maago, waa oday weyn, waan sharfaya. Laakiin waxaan ka hadlay waxa weeye sida loo khiyaamaynayo ee jararka loo degayo ee isaguna aanu jir dubaaxiye lahayn, ee maanta dadkii ula ekaatay baqaalad yaroo businessa, company businessa oo ay jeegaan wada leeyihiin oo ka dhaxaysa ayay noola muuqatay. Laakiin isagu shaksi ahaan waa shaksi wanaagsan, balse meesha maxaa ku jira? Waa laga xoog roonaaday, waa la dilay, si walba waa loo galay. 3 38 iyo 39 bay kala yeesheen. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa loo tartamayo, Cira ka degayay, ma xasuusantiin? Maxaa dhacay? Wuu fadhiyaa markaa guddoomiye Ciro. Dad baa halkaa kale Ciraad maagaysaa. No, Ciro ma maagayo. Ciro waan baraarujinayaa. Shan goor oo horena taladu iga diiday, aan la hor fadhiistay. 38 waa lagu celiyey mar labaad, 39 bay heleen, waa daawateen. Haddana waa lagu celiyey, 39 bay heleen iyo 38 Kulmiya helay. Maxaa dhacay? Hal inan oo yar ayaa yidhi annagaa go'aaminay. Guddoomiyihiina sida bay ku qaateen, lagama daba hadlin. Waxaa lagu yidhi guddoomiye Cirow, innagaa dee majority lahayna waa daawanaysa. Wuu fadhiyaa marka la tirinayo 1, 2, 39, kuwa kale waa la tiriyaa 38, dheeraadka lagu kala helay. Maxay idhaahdeen? Waan annagaa helay, ma yeelayno. Walaal naga daaya, naga sii daaya. Doorashadii sem waxaa lagu soo qabtay buugaagtii forgeryga ahayd, kaadhadhkii forgeryga ahaa. Ninka la yidhaahdo Buur Madow oo maantana dagaalkan halkan ladan ka wada, dagaalka Ceel Afweyn buu maanta Buur Madoobi ka wadaa. Dhulbahantana wuxuu doonaya inuu heshiis la galo, kii kalena halkan buu ka wadaa si Dhulbahanta uga joogsado oo u daayo. Munaafiq, munaafiq Ilaahay ka go'ay, salaadana wuu tukadaa baa layidhi. Dhammaan waa isku wada mid. Maxaa dhacay markaa? Maalintaasaan la hadlay, aan Wadani la hadlay. Waxaan ku ihi waaryaanahan, may idinla taliyaa? Waxaan ku idhi xoghayihiina iyo guddoomiyaha ololaha, gudoomiye inanka ololaha ee reer Gabiilay, guddoomiyaha ololada iyo toddobada inan ee kombiyuutarada haya, inan Samaroona ku jiray kombiyuutarada gelinaya dhaatada, iyo ninka xoghayihiina guud oo waxa la odhan jiray Riyaraac, ma ahayn, waxankaas magaca naaneys buu lahaa, ayaan u soo sheegaan ku idhi labaduba Kulmiya u shaqeeyaan. Inanta ma sheegaya magaceedii, inanna waan ugu daray weliba. Saddexdaa qofba Kulmiya u shaqeeyaan ee iska ilaaliya. Ta saddexaad baan ku uri war intaa qoryo iibsataan, BKM iyo intaa iibsataan 100 BKM, 10 gaari oo technikana halkaa soo taaga, halkaa soo taaga, buurtaa maanta la galay iyo eriyadaa soo taaga baan ku idhi. Bas Bas haddaad doonaysaan inay cadaalad maanu yeelin foojariga lagu gurtay dib taa maanu diidnay. Ninkii uu doonayo waxtar waan maamulkayagaan ku dhawaaqanaynaa baan ku dhaha. Annaguna mid baan ku dhawaaqnay tuugayay tuugada ka soo go'day. Wallaahi baana iga yeeli 1 hour wuu diiday Ciro inuu dib u dhigo oo wixii dhacay la baadho oo adduunka la isugu kaayo yeedho. Waay qori bay marsadeen. La yaab ma leh. Qofka haddii la marsado in qur-aan lagu akhriyo u baahan yahay, waa nin fiican oo miskiin oo salaad saxa, laakiin waxbaa la dul saartay. Ogaada, caleen baa la dul saartay. Sharaab haddaad ka cabto meesha madaxtooyada ama macsuumadahay dadka macsuumaan, waxa weeyaan alaabtan baa barbar socota. Qof kasta oo sharaab ka soo cabay xaggoodowna ogow, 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 waad taagantay, waad dhidban tahay, waad malluuqan tahay, waad duuduuban tahay. Ee ogow qofka ka soo cabay halkaa sharaabow ee siyaasad inuun maalinuu galayow qur-aanka iyo wadaadada ku carar. Anaa idinku idhi maanta way dhammaatay waktigii wax laysu qarqarsanayay. Maalin iyo habeenba idaacadda lagu yidhaahdo qaranka iyo TV-ga laga caayaa beeshayada oo laga caayaana laga soo caayaa. Idinna waxay idinku yidhaahdaan sideeba annaga noo hadal haysaana wax nooga sheegi kartaan, waxa xumaantayda u sheegi kartaan baa idinku yidhaahdaana ka aamustaan. Taa waxaan idiin sheegayaa maanta way mashxaradayaan reer Wadani. Haddaba bal caqligan daawo, 37 sannadood ilaa Cabdulqaadir Koosaar bay life yihiinay daawadayaan wax lagu samaynayo, ma digigaxanayaanba. Waa kuwan maantana haddana sixirkii baa lagu soo celiyay. Haddana waxbay leeyihin wallahi Saleebaan Gaal baa noo qabanay, walaal Xasan u kaadi, haddaba u kaadi, kursigiiba walaal nala siinayaa. Maanta waxaa gaan inay yidhahaan alla walaal kursiga hanaga qasin, telefoonkaygu wuu buuxaa, ay leeyihiin walaalo kursiga hanaga qasin. Yaa idin siinaya baan ku dhaxay Saleebaan Gaal iyo Muuse Bixi baana siinaya inankaa ayaa walaal doorashada intay noogu ridaan annaga noo badinaya oo noogu guraya bay leeyihiin. Waa kaa dadkayga halka la gaadhsiiyey qayb ka mid ah. Laakiin yaa miyaa yeelaya raggii dhiigga lahaa, raggii Ilaahay caqligan aanu ka qaadin ee la sirxini ma yeelayaan baad u malaynaysaa iyo ooforeen? Waa su-aal. Anigii raggaanu ku jiraa ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaanaad ogaataa Garxajisow, 20 sano horteed intaanu idinla hadlay ee Allah yarxame Cabdiraxmaan Tuur idinla hadlay ee aanu idinla hadlaynay ee aanu lahay waar cadowga, waar abeesaa god kula jirtaan, waar abeesaa qol abeesooyin baa qol ugu xaraysantihiin, waar masas kubra ah ayaa walaal ka dhiganaysaan oo leedihiin waa qof kubre, maxay tahay macmacsiyeero walaal walaal. Waa dad abeesooyin la nool oo le walaalaanu nahay. In badan baan la hadlay. Marka lagu gumeynayo minallaahi dadka.